Madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay inuu adkaan doono xiriirka Afrika iyo Talyaaniga, loona baahan yahay inuu la yimaado qorshihii uu ku hagaagi lahaa. Madaxweyne Xasan oo ka qaybgalaya shirka Talyaaniga iyo Afrika ayaa sheegay inay weli jirto dal jecel inuu ku xadgudbo dal kale, taas oo keeni karto inuu xumaado wada shaqeynta Afrika iyo Talyaaniga. Hadalkan oo ah mid duur xul ah ayaa madaxweynaha dowladda Soomaaliya uga gol lahaa xiriirka sii xumaanaya ee Soomaaliya iyo Itoobiya kadib heshiiska ee Somaliland iyo Itoobiya oo buuq badan dhaliyay. Iskaashiga Afrika iyo Talyaaniga ma noqon karo mid shaqeynaya haddii dal Afrikaana uu ku xadgudbo xuduudaha dal kale, waxaana tusaale u ah iskudayga fashilmay ee faragelinta Itoobiya ay ku sameysay madax banaanida dalkeena, ayuu ka sheegay shirka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynaha ayaa sheegay in la xoojinayo iskaashiga iyo doorka Soomaaliya ee gobolka, kuwaas oo ay ka mid yihiin ku biirista dalada bulshada Bariga Afrika, qaadista iyo cunaqabateynta hubka. Madaxweynaha ayaa tilmaamay caqabadaha hortaagan dowladnimada Soomaaliya iyo dhabar adeega ay ku wajahayaan dadka Soomaaliyeed. Anfac Aadan Raxan Reeb, Muqdisho.